Inta kula hadlay xorinta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu daboolka ka qaaday sharciyo kala duwan oo ka soo saaray kor u qaadidda bilicda caasimadaha dalka Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Magaalooyinkeenna waxay u ekaadeen qof qaarka sare maryo ka xidhan qurux badan, qaarka hoosena ka qaawan bay u eegyihiin. Waxaa muuqata in bilixda iyo quruxda dalkeenu leeyahay aynu israacino in loo baahan yahay, waxaana lama huraan ah inaynu qaadno tallaabooyinka hoos ku qoran. Markii aanu aragnay in wax qof qaban karo qaran ku xumaan karo, waxay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu awaamirta hoos ku qoran. 1, waxaa la amrayaa qof kasta oo leh dhismo ganacsi ama dhismo guri oo ku soo jeeda waddooyinka laamiyada ah inuu dhiso, qurxiyana 3da mitir ee u dhexeeya gurigiisa iyo laamida hormarta, isagoo isticmaalaya ama ku dhisaya marmarka laga soo saaro dalka Somaliland ama wax u dhigma. 2, waxaa la amrayaa meherad kasta inay horteeda halka la dhigayo marmarka ay ku beerto laba geed oo iyadu ay ka mas-uul tahay waraabintiisa iyo muxuu ahay korintiisa. Waxaa la amrayaa in meherad kasta ay yeelato haan yar oo ay ku urursato qashinkeeda inta subaxii uu soo marayo baabuurka qashinkee loogu talagalay. Waxaa la amrayaa in dowladaha hoose inay isku dubaridaan habka farsamo ee loo sameynayo marmarka, si qof kastaaba waxa uu doono iyo siduu doono aanu u dhigin marmarkaa lagu amray inay hortooda dhigaan. Waxaa la amrayaa dowladaha hoose inay nidaamiyaan taagista biraha dhaadheer ee security lightska ama muxuu ahaye biraha leydhka ee waddooyinka ee magaalooyinka, oo ah nooca standardka ee caalamiga ah oo dherarkeedu aanu ka yarayn 13 mitir, oo dhowaan laga taagi doono jidadka magaalada Hargeysa. In dowladaha hoose ay 100kii mitirba biraha dhaadheer ee waddooyinka maraya ay bir ka mida ku xidhaan haan waxoogaa leeg oo la qaadi karo oo dadka waddooyinka maraya ay ku ridaan qashinka ay isticmaalaan. Waxaa la amrayaa dhammaan dowladaha hoose inay hirgeliyaan mashruucan dhammaadka bisha Ramadaan.
Cali Maxamed Warancadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo wax laga weydiiyey heshiis ay xukuumadda dalka Soomaaliya ay la gaadhay shirkad laga leeyahay dalka Norway oo ku aadan dhinaca ilaalinta badda, ayaa waxa uu sheegay inay saameyn ballaaran ku yeelan doonin Somaliland.
Wallahi anigu waxaan filayaa unde inay fulinayaan Kampala Accordkii lagu sameeyey Kampala. Taasuna maaha mid Somaliland khuseysa. Somaliland badaheeda iyadaa u madax bannaan, shirkado lagu wareejiyana ma jiraan, cid kaloo wax ku wareejin kartaana ma jiraan. Waxaanay baduhu hoos yimaadaan wasaaradaytan, anaana ka madaxa, cid kaloo daan waxuga ogolana ma jirto.
Banaanbax lagaga soo horjeedo qaraxyadii lagu fuliyey safaaradda dalka Turkiga ku leeyahay dalka.